Tana laga mamnuucay. Waagii kacaanku yidhi yaan qaad la cuni, qaadka ma maqashay, ha la celiyo oo ha laga qabto dhulka, ha laga joojiyo, ayaa aniguna qaadka ka fahleeyey. Haddee haddaan ina idhaahdo kamaan caaganayn, ruuxaygu waa dhadhami jir. Dookhu waa balaaye, damactaad miyaa i galay? Kala duba badane mirow miyaan dalbaday? Majin markaan diirtay ma sagaal kalaan ku daray? Geeskii may daaray, carabkiina may damqaday? Ma isku dabadaaray sakareedka dabacasaan? Shaahi ma andayna, biyihii miyaan daldalay? Sidaan diinahay ma dhigay kaagii diqalya? Hadal ma deeqsiiyey, hadal ma deeqsiiyey darintii intii fadhiday? Daakiraadii sariirtii miyaan dultegey? Nalkii ma andamiyey oo daaqadii ma xidhay? Kulayl may daaro, dhidid mayga diriliq yidhi? Mar ma isduuduubay, marna daaha ma iska rogay? Anaan dadiila joogin keligay miyaan dacwiyey? Jinnay duufsadaye hawshii miyaan dayacay? Ma waxaan door biday naftaydii inaan ku dilo oo isugu daro da' iyo daran danteed ku jirin oo daawo uga dhigo caleenta daroogada?
This poem, Mother composed this poem in 1973. Actually, some people said she was suffering at that time blood pressure and angina. And somebody suggested that if she takes some of khat, it would alleviate her pains. So she composed, she tried to chew khat. And khat, as you know, is a plant that you chew the leaves and it contains some amphetamine, and it's considered to be a drug. In Somalia, not so much. But it is in Somalia and in the country where khat is used, that's in Ethiopia, in Yemen, in Kenya. It is a kind of the way people enjoy maybe alcohol here, there, they enjoy the khat. She composed this poem in which she described that khat is not a good thing to eat. Okay. Craving is a sinful affliction, but I had a whim to chew khat. I ordered miro, the most potent kind, consumed a little bunch and asked for more, made my jaws tired and my tongue so sore, chain smoked a long filtered cigarette, drank a plenty tea and water, turtle-like leaky drops of urine, entertained my companions with enticing chat. At dawn on Muazzin's call, I went to bed, closed the window and turned off the light. I got very hot and soaking wet. Tried to cover myself, but tossed away the sheets. All alone, I started talking to myself. Exhausted at noon, I finally woke up. The tempting devil made me neglect my duties. Old and weary, it was so reckless of me to seek relief in these addictive leaves.